Maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Kalamaanay, war ma haysaan? Xaaladdu waa adkaatay, koobi cusubaa yimid.
War qolada heesaha koobigaa qaado falaashyay ku wataane, kuwaana falaash ma haystaan.
War koobiga cusub ee Kalamaan la koobiyey wasiir Maarayaan ka dhegaysanaynaa.
Sidaas awgeed waxaanu furaynaa iyadana 3da maalmood ee soo socda bilaabaynaa barnaamij cusub oo la dhaho Iskumaan. Dadka Soomaaliyeed waa iskumaan. Waxay kulligood rabaan dawlad, waxay kulligood rabaan nabad, waxay kulligood rabaan nolol, waxay kulligood rabaan sharaf. Taas baa fanaaniin iyo wariyayaal iyo dad isu tegey oo tayo fiican lihi ka samayn doonaan barnaamij Iskumaan la dhaho oo maalin kasta ay dhegaysan doonaan.
Adduunyo waaba kayaabnay, aakhir ilaahw ninkiyaabadoy.
Yaa alla, adduun gadaankaanoo kale waa ii dhimayay.
Maseerow maangaabana.
Alla ilaahay, wasiir Maareeye laba xiniinyood Somaliland ah inuu yahay ayaa halkan ka caddaatay, waanu nugu bannaan yahay.
Allow, anaka naftigeena waa naga bannaan yahay.
War Kalamaan haddii Raadiyo Kulmiya ka bata, iskumaangna Raadiyo Muqdisho ka bata, dhegaysi dhegaysi leemayka shal bedelan yihiin u kortaana. War Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, maan rag waa mudacyo afkood. Marka aadana isku maana ciddii keenta iyadaa macallin noo ah.
War 6 maalin marka Kalamaan qabanno baan jimcaha iskumaan qaban jirnee, wax cusub in la keenay ahayd. Marka magacu waa koobiye, mid kale miyaa la waaye?
War dawlad ma taqaaniine, waxay u baahato qofka haysta waa ka qaadataa.
Waa run, meeqaa hanti shacab leeyahay la qarameeyey.
War iyo dhammaantiis dadku inuu isku maan noqdo dhaqankiisa ka mid maaha, Ilaahay abuurtana uguma talagelin. Marka bini aadan waa kalamaan meel kastuu joogo.
War haddii aad kululaato halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kala maane.
War horaa waxaa loo yidhi, wixii kula wanaagsan qaar baa kohanaye, ha kadsoomin saaxiib, dadku waa kalamaane.
Warwar ma haysaane, wasiirka warfaafintu meeshuu iskumaanka uga dhawaaqay wuxuu kaloo xarigga ka jaray warbaahin danabeed cusub.
War ma roobku ka soo dheegtay?
War Danab ciidan kumaandoosta militariga waaye, marka khatar waa, iska ilaaliya.
Ma ciidamada Danaba warbaahin cirka looga sameeyey?
War dayrta habeenadan da'aysay wax Danab laga furahayo u ekayd.
Waxaan u malaynayaa Danabka cusub in iskumaan lagu dayn doono.
War ciyaartan derbiga ma waxay dhex maraysaa Kalamaan iyo Iskumaan?
War Kalamaan iyo Iskumaanba hal maskax bay ka yimaadeen, maskax islaameedna lama koobiyeeye, waa la fakeraa.
Aryaadhaha, war ma haysiina? Baarlamaanka shalay wuxuu ansixiyey shuruuc badan.
Guddoomiye Muudda ayaa kala tuuray miya?
War guddoomiye Muudday waxbuu tixaaye, wax ma kala tuuro.
War ajandihii maadhow baarlamaanka la horgeenayay daa qarsoon UNESCO wadatee Kenyaawati.
Aryaadhaha, warka ha naga dhex gelinaya, waxaa la ansixiyey hindisa sharciyeedka dakhliga dalka. Kaasna haddii la ansixiya ogaadhahee deyntina waa la cafihaahe.
Warnamiya umaysiin laha waana dardaaran oo langeerlikileygeermun urdaasoo leeri yeedo deentugni ninkeefiina masunun isku dhiibna wal barnaamij oo nin shal socdaw male isagna galbagan geliye.
Deentan mukasala leeyahay nalaga cafiyo muufaye macsarahee kuma cunine, seena loogugu yeeshay.
Aryaa, war ma hayside, dayntan dadka nool iska dhaafa, kuwii dhintayaa lagu leeyahaa la yidhi, mina wax walnala ka fududayha shib naga dheh.
Waladeer, Jamhuuriyadda Somaliland baystayn laguma leh.
Waliyo bila Somaliland hadday inkirtay lacagtaas, annagana inaan deyn nala ku lahayn.
Ar ili bogdayka bikaaso, ili bogdayka bikaaso, hungoolkii baggalmudug warjay dheegasan. Wallaahi bilaahi, Somaliland hadday inkirtay, wallaahi baan ku dhaartay inaan anagana nala ku leheen xabad nala kuma laha haddii aan Galmudug nahay kii.
War baarlamaanka waxay dhaheen baarlamaankii sagaalaad iyo shaqaalihiisii haddaan lacagtooda la siin maanta kadib xisaab xil agteena lama keeni karo.
Baarlamaanka sagaalaad asagu ma waalan yahay? Waddanka haddee raba ajnabigii dayn inuu ka cafiya la rabaa, xaggee ayagii dayn ugu yeelanayaan? War aan iscafinna hana la cafiye.
Aryaadhaha, xaa idin waalayo? Waddankaanu haddaanuu barwaaqo nagaha oo wasiirkii batroolku wuxuu yidhi lama sanaan ku soo saaraa batroolka haddaad qayladii buuqa naga joojisaan.
War dawladdii dhana hal sano u harsan yahay, ma cimri dheerasi miya?
War qabyadooda ha dhammaystirtaane, maad u dhaaftiin?
Ereygaas Xasan Shiiqoo la yimid aa laga diidey.
Ceel caana ahaan qodaa qof damboo laga yeelaayo ma jirta arrooda.
War dadka baan sheegdo aan hel sagaaro aana malee hanqayloodana noo dhaaf. Wareedhaha ayaantan xildhibaan Faarax Cabduqaadir Xaggee ka bax?
Kaalay Ra'iisul Wasaare Khayre Kalamaan markuu ku soo biiraya dadkoo dhan buu u sheegay, ma ka baxay mise weli xibin buu ka yahay?
Mar kasta waxaa loo baahan yahay inaan laga harin dowladda farmaajaysan iyo mustaqbalka khayraysan.
Warwar ma haysiine, aniga waxaan u hambalyaynayaa Madaxweyne Deni.
Ma Imaaraadku lacag ka soo helay?
Imaaraadka ku dhimo, warka weynaa jire, naga sug, warkaa naga dhex gelin. Gabar la yidhaahdo Fardowsa Cigaal ayuu u magacaabay wasiiru dowlaha shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo cayaaraha.
Ayeeye, war ma hayside, gabar la magacaabaa sheegee. Madaxa xukuumaddii Madaxweyne Xaaf uu kala diray ee Galmudug, Doctor Ra'iisul Wasaare Sheekh Shaakir, waxau magacaabay guddi cusub oo doorasho. Qaar ka mida waa iscasileen, inta u soo hartana meelay gaari doonaan lama oga.
Maandhow, aniga Puntland aan kuu sheegay.
Ayeeye, mawliidaa soo dhowaa lagu yidhi.
Warwar ma haysaane, Galmudug nabad iyo nolol iyo sufa isku haya, midkoodna ma tanasulo.
Warwar ma haysaane, Jubbalandba laba guddi oo doorasho waa tii laga magacaabay, marka Galmudugna waa iska baraajayne.
Warwar mooshiidane, Galmudug khilaafaadkiyeeda aadi ee hayti Jubbalandka dayshilay maha koobiyu.
Warwar ma haysiine, Madaxweyne Sayid Axmed Madoobe laba madaxweyne ku-xigeen oo magacaabay, laakiin waxaa la yaab leh kuwiisii hore unbuu ku soo celiyey.
Riyaadaha waxaan maqli jira nin dooran doorta xow dhahdeen dadka se loo dambaajiha intuu kuura kuwiisii hore inuu magacawdo, isaguba waa isagiiye mugga wax isbeddelaanaa wax beddelmaane.
Walaal Sayid Ahmed Midow runtiisu weli siqada maylaarayna man isla goradaana jaantiya masla helaayan.
Waraadha, war ma haysaane, warkii hore war soo dhaaf. Anugu waayahan dawladda waxaan ku taageersanaa wadahadalkii ay ka geli diidda arrimaha badda oo ay tidhi sharcigaan ku kala baxaynaa. Hadda waxaan ka baqayaa isbeddel inuu dhaco, sababtoo ah Maraykanka waxay leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya wadahadal inay arrimahooda ku dhammaystaanan ka shaqaynaynaa oo dacwada maxkamadda adduunka laga soo celiyo, waana mirkaa mirkii Soomaaliya muddada dheer diidanayd.
Aryaadhaha, Maraykan howshan yaa u dirsada inuu Kenya nooga hiiliha hewees ka muuqataahe maaninkaa ka yeelayna? Ma waadanse maqli jirina? Horaa waxaa loo yidhi: how majaabeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin, Maraykankana meel kaalow ka muulax muulexay raaba.
Ma ka yeelayno, maxaa sharciga lagu diidayaa?
War nimiyow, Maraykanka baasaboorjay madawiinaga waaba ta tariigay ha maynoo daba weydiiyeen daba rooga.
Anigu waxaanba ka shakiyey markii mar kastaba la dhahayo dacwada dibaa loo dhigay.
War gabadhii abuukaatayaasha dacwadda badda ugu firfircooneed, Danjira Cali Siciid Fiqi, wuxuu yidhi 4 bilood ka horay Madaxweyne Farmaajo la soo xidhiirtay, waxayna tidhi hallay fasaxo, bankiga adduunkan shaqo ka helay, waana uu ka aqbalay.
War gabadha ma Kenya iyo Maraykanka aad sheegaysaana laaluushay?
War sidii dib loogu dhigay dacwada ayay caajistay gabadha.
Wasiirka arrimaha dibadduba Qaramada Midoobey shaqo ka helaa layidhi, wuxuuna noqonayaabaa layidhi safiirka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Suudaan. Hadda runku suga waa xantii.
Aryaaxanu waa xaaraani, xaad nagala jerisa.
Waryaadhahen, waryaadhahenna dhegaysta. Guddoomiyaha mucaaradka xisbiga Waddani ee Somaliland, Madaxweyne Biixi, ayuu eedayn culus u jeediyey. Waxaanuu yidhi guddidan doorashada ayuu khilaaf weyn ka dhex abuuraya. Waaban yaabaybe, ma madaxweynihii dhammaa ayaa khilaaf hurinaya?
Oo kaalay, Madaxweyne Muuse Bixi Waddani maahan miya?
Adeero, garan mayside, ciraa waddaniya.
Arooda, war mahaysiinee, dadka dhimirkala meel lagu xanaaneeyo aanin sii jig leeloo lahay kalag loogu sii nafta laga qaaday, kadibna ciidanka booliiskaa ogaaday, meeshii waa la soo xiray. Marka ani waxaanba la yaabanahay wadaadada nooc kasta maay dadka iskiiga dilaayiin.
War ayaan dhoweedba Nairobi meel dhallinyarada qurbaha laga soo celiyo oo Soomaalida lagu xanaaneeyo ayaa la ogaaday dadka in lagu dilo, markaasaa la soo xiray.
Waryaa, macallimiinta dugsiyadu sida ay wax u dilaan sax maaha.
War waxaas waa dil dadbane.
Aayadda waxay ku jirtaa la yidhi wajaanta foodeeda.
Garta shacabku waa u siman yihiin guud ahaantiba ee gaddaan maahan go'aan dawladeed guul wadaynta ahe, ha ka dhigin wax kuu gaara iyo geelnin leeyahay.
War gabagan Xildhibaan Fiqi miyaa tiri?
Aryaadhaha, waxaa la yidhi: ow maxaa nin doora diif ku taal doqonnaa dibiryaadiile, maxaa nin doora diif ku taal doqonnaa dibiryuu dhima.
Waryaa, doorasho lama gaarin.
Warya, diifkaas ku gabto aytilankada badarka siiyaan yaaluhulas.
Alloo baddaana kama tegayna wax kastoo la sheega arrada.
Wallaahi inaanaan ictiraaf ka halayn annaguna.
Maqaamka Muqdisho waa lama huraan.
Cidna ka yeeli mayna, badda xeer jajabaa la gelinaya.
Waryaadhaha, qararaxda nagala taga, naga taga barya, baasya balaa laydinka xijaab.